Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkan iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Dunidu maxay ka leedahay Cristiano iyo weliba guuldaradii soo gaartay? Sidoo kale waxaan eegi doonaa update-ka tababarayaasha musharaxa waa inay qabtaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo xogaa aan kaga hayo, update-kii suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Manchester United maxaa ka cusub, wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, islamarkaana PSG jugtii xalay gaartay, Real Madrid, Xabi Alonso iyo weliba Barcelona. Xitaa macalinka cusub ee loo dhiiba Real waa daba taagan tahay. Sheeko yaab leh ayaan kaaga hayaa oo aadan maqal oo warbaahintu kaa qarisay, laakiin inagu dabagal aanu samayna. Marka halkan ayaad ugu iman doontaa wax kastoo kaa qarsoon inaan kugu soo gudbino. Marka soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Aad wanaagsantihiin. Aanu ku bilownay sheekooyinka ugu xiisaha badan aanu ku bilaabi doono. Waxaa ka mid ah habeenkii xalay tole kulamadii la ciyaaray. Kulanka ugu horeeya waa kulankii derby ahaa, kulanka ka dhacay magaalada Riyaad ee caasimada dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ee Saudi Professional League ama Sacuudi Rosh horyaalka loo yaqaano. Waxaa lagu leeyahay Alnasri iyo Alhilaal baa markaa xalay bartamay ama hardamay. Markaa nadiga kubadda cagta Alnasri ayaa xalay goolka koowaad la horumartay, waana ciyaar natiijo markaasi guuldarro ay kala kulmeen kooxda Alhilaal. Alhilaal waxaa wada Simone Inzaghi, macalinkii hore kooxda kubadda cagta Inter Milano, waana macalin cajiiba marka laego oo ay u fadhiday waqtigiisii kooxda kubadda cagta ee nadiga Inter Milano, laakiin finalkii Champions League ayaa wax walba ka qasay, iskana baxay markaasi. Cristiano ayaa goolka dhaliyay 42 daqiiqo markay ahayd. Coman ayaana ciyaarta markaa assistiga lahaa, laakiin penalty ayaa qeybtii dambe 57 daqiiqa Salim Ad-Dawsari uu isagu ka dhaliyey. Kadibna xidiga marka Cano ayaa u labeeyey, Ruben Neves ayaana penalty kale ka dhaliyay 92 daqiiqo. 3 gool iyo gool ayaa lagu jiiday Cristiano iyo kooxdiisa Al Nasri Sacuudi. Cidaasina horyaalkii sanadkii la islahaa waa loo adkeeyey kooxda, horyaalkii waa lagala wareegay. Hadda iyagaa hogaanka hay, laakiin hadda maalmo yar ka hor iyagaa hogaanka hay. 14 kulan kadib 7 dhibcood baa laga sareeya. Hadda 38 dhibcood Hilaal baa haysa, nadiga kubadda cagta Nasarna 31 bay leedahay. Maxaa loo sameeyaa marka? Xalay Paris Saint Germain waa laga fiijiyey koobkii markaa Coupe de France ama koobka Faransiiska. Naadiga Paris FC kooxda la yiraahdo ayaa ka fiijisay xalay. Markaa wiilkii ahaa Kone ayaa ka shaqaystay, isla markaana 74 daqiiqo gool shab ka siiyey. Waxay dhihi rabtaa PSG xalay qiilay leedahay, xidig baa ka maqnaa, waa kan qiil ma laha. Markaad fiiriso Kvaratskhelia, Goncalo Ramos, Barcola, Vitinha, Fabian Ruiz, Mayulu ayaa u ciyaarayay. Mayulu kulamada weyn baa la keenaa, bedelna waxaa lagu keenay Cuthmaan Dembele, Nuno Mendes iyo Desire Doue. Marka kuwa adiga qiil see ugu baahan tahay waad u leedahay umay qalmin guuldaradan, waa u qalmeen weliba 100% guuldarro ay xaq u lahaayeen bay ahayd, waana shaqaysteen kooxda kubadda cagta ee Paris FC. Guusha marka iyadaa way gudbaysaa, PSG na waa laga fiijinayaa koobka markaasi. Laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool xalay way guuleystay, iyaduna guul weyn ayay gaartay. Guushaasina waxay ahayd natiijo positive oo 4 gool iyo gool bay ku adkaadeen. Dabcan rag badan baa wacdareeyey oo unbelievable ahaa. Weliba Szoboszlai ayaa goolka koowaad isagu dhaliyey. De Szoboszlai waa taqaanaa, waxa waaye mustawihiisa waqtiyadii ugu dambeeyey lagama sheekeyn karin, unbelievable buu ahaa. Markaad eegtid Szoboszlai goolkaas koowaad ayuu isagu dhaliyey si natiijada ay u noqoto mid positive. Kadibna waxaa labeeyey xidiga Frimpong. Mac Allister ayaa laba assist sameeyey, Ekitike ayaana markaa caawinta saddexaad lahaa, waxaa dhaliyay Wirtz. Wirtz ayaana caawinta afraad sameeyey, Ekitike caawiyey goolkii saddexaad, isagaa dhaliyay kii afraad. Yacni ho isi ay ahayd waa la isdhaafsaday. Marka weliba Wirtz goolkiisu gool gool dhaafay buu ahaa. Markaad fiirisay goolka Wirtz waa waxa waaye sheeko kale bay ahayd markaas, absolutely. Weliba markaad fiirisid assistiga marka alaabtii saas ahayd ayaa ka dhacday markaas, unbelievable bay ahayd markaas. Marka waxba lagama qaban karo. Liverpoolna waa kaa guushaas bay iyadu gaaraysaa wareegga xiga. Barnsley bay afar gool ku jiiday. Laakiin nadiga kubadda cagta Juventus xalay waxaa lagu leeyahay 5 gool iyo waxba ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Cremonese. Dabcan Bremer oo soo noqday aad ogeedeen marka dhaawac soo gaaray muddo dheer kadib. Waxaad aragtay Jonathan David oo dhaliyey, Yildiz penalty la lumiyey, kadibna uu ku celiyey mar dambe waa dhaliyey. Markaa 3-0 markuu ka dhigay goal on goal ba iska dhaliyey, kadibna McKennie baa dhaliyey. McKennie mar buu lahaa waa ka tegayaa Juventus. Juventus hadda wuxuu ku jirtaa kaalinta afraad, laakiin farqi badan hadda lagama sareeyo. Inter baa 43 dhibcood ku hogaaminaysa. Milan ayaa kuftay ood ogeedeen waqtigii kulankii ugu dambeeyey, kadibna 40 dhibcood bay fadhidaa, saddex dhibcood oo nadiif ah. Nerazzurri Inter Milan ayaa hadda ku haysa.
Marka la eego 14 guula bay gaareen sidaasi. Milan 40 bay leedahay, 39 waxaa iskale kooxda kubadda cagta Napoli, 39 waxaa lale Juventus, 39 waxaa lale kooxda AS Roma, Giallorossi. Marka waa la isku dhow yahay oo ma la kala foga, markaas aad baa kaabiga la isugu hayaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa lagu leeyahay dagaalkaas bay gashay oo saanu sheegnay xal waa gudubtay iyadu, laakiin xiriir kubadda cagta wadanka Faransiiska ayaa bayaan soo xiriirka wadanka Senegal ayaa luqadda Faransiiska communique kusoo saaray ama markaasi bayaan. Bayaankaasi rasmiga ahaa waxaa lagula hadlayay jamaahiirta xulka qaranka wadanka Senegal ka hor ciyaarta xulka qaranka wadanka Masar ay la ciyaarayaan. Waxaa lagu yiri laserka aad isticmaashaa. Dabcan waxa ay sameeyaan taageerayaashu, laser bay qaadanayaan. Laserkaas marka xidigaha ayaa indhaha looga qabanaya. Xidigu marka caweer buu isagoo ku abuuraya, ma arki karo, aragtidiisa si fiican uma sixi karo, gaaraan penaltiyada, free kick-ga. Meeshuu arki lahaa oo tarkiiskiisa diiradda saari lahaa, tarkiis ama diirad saaridii baa lumaysa. Marka intuu saas dhahayana waa lagu kala baxaya, lagu kala tegaya. Marka cajiib bay ahayd markaasi, kulamo badan oo dhacday ayaana ogtihiin. Markaasi war waxaa lagu leeyahay Kylian Mbappe PSG wuu ka tagay, PSG wuu ka tagay, laakiin inuu ka tago way u fiicneed PSG. Final uu markaa marka ay gaartay PSG inay qaadi weydo waaba adkeydba, mar qura bay dhacday. In final ay tagaan ay ku guuleystaan 86% waa qaadaya, way ku guuleysanayeen. Toddoba final bay tageen, lix ka mida way qaadeen. Toddoba final bay tageen, lix ka mida way qaadeen. Dee mar qura bay dhacdayba oo laga qaaday. Waxaan filayaa Chelsea bay ahayd koobka naadiyada dunida, waxay noqon lahayd wax kale, laakiin dee faraqa loo buuxiyey. Mbappe tani imaanshihiisa kooxda Real Madrid shan final buu la tegay, laba final buu qaaday, saddex ka mid ah waa tageen. 40% waa guushiis final inuu ku guuleysto, waa 40%, halka kooxda markaa PSG 86% final kastay tageen iyagu ay qaadayaan. Marka way ka raysteen baa leeyahay. Si aad la socoteen, xalay waxaa xilkii laga qaaday ama ka tegay kooxda Real Madrid ninkii Xabi Alonso ahaa. Xabi Alonso wuxuu si cad u sheegay isagu inuusan doonayn kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu sii joogo sababa duruufa hadda jira iyo weliba buuqa hadda taagan. Markaasi wuxuuna noqonayaa nambarkii macalinkii 16aad ee Perez uu isagu ka dhigo markaa macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid, halka Arbeloa uu noqday macalinkii 17aad ee waayaha ninkii ahaa Perez. Marka la eego, waxaa dhacday fariin ay soo direen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxay ku qoreen marka "Florentino suggestion Barcelona de campeon". Yani waxay fariinta ku leeyihiin taageerayaasha ultras kuwa Real Madrid oo dhibka badan way. Waxay yidhaahdeen fariinta waxay ku socotaa golaha maamulka ee Florentino Perez: Barcelona ayaa champions ah. Barcelona boor weyn bay ugu dhijiyeen meesha. Barcelona waa Real Madrid, macnaa Barcelona waa champion, koobka iyagaa qaaday ay markaasi ku lahaayeen. Haddaba ninkan waa la fiijiyey sooma Xavi. Markaa kaalintee buu kaga jira win percentagekiisa amaba celceliskiisa guusha imise bay gaarsan tahay? Kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid yaa badan baa haysta 75% oo ninkii ugu badnaa 48-dii kulan uu maamulayay Pellegrini, 75% ayuu haystaa 48-diisa kulan celcelis ahaan, halka Mourinho 71% gulihiis uu haysta 178 kulan. Ancelotti 70% ayuu isagu guuleeyey 353 kulan. Markaa Alonso 70%, xitaa Zidane ayuu ka fiican yahay, 34-tiisa kulan 70% ayuu isagu guuleeyay ama win percentagekiisu uu yahay celcelis ahaan, halka Zidane 65 uu isagu haysto. Marka ninkan ma xumaa, marka waa xun yahay iyo ma xuma layskuma haysto, laakiin Madrid hadda waxay yeelatay te macalin cusub. Kuma hadleyno taa, laakiin bishan waa bil aan caadi ahayn. 1-gii bishii January waxaa xilkii laga fiijiyey tababarihii kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Enzo Maresca. Enzo Maresca ayaa 1-gii bishii January sanadka cusub 2026 shaqadii Chelsea laga fiijiyey. 5-tii bishii January sanadka 2026 waxaa shaqada laga fiijiyey macalinka kooxda Manchester United, Ruben Amorim. 12-ka bishii January oo shalay ahayd waxaa shaqadii laga fiijiyey Xabi Alonso oo isagu ah 12-ka cisho ee sanadka cusub. Macalimiintu maalmo khayrba uma ahayn, midba mida kale baa lasii fiijinaya, kan baa ku xiga, kan baa lasii wada. Marka Xaalku xaal qurux badan maaha marka la eego macallimiinta, maalmo qurux badan ma sugayaan. Dabcan Real Madrid macallin cusub bay yeelatay. Macalinkaasi ka waran isagu kubaddiisa iyo qaabciyaareedkiisu? Horta mid baa jirta, xalqaba duurtii ka hadli doonaa, laakiin waxaan ku sheegay waxa waaye Arbeloa ayaa la yidhahdaa. Ninkan wuxuu maamulaa ilmaha yaryarka ama daayarada kooxda Real Madrid ee Castilla. Barcelona bay ka hortageen. Seebay markaa ahaay marka kulamadii uu ka hortagay intaad arkaysaan waay. Aniga ma qorin, qaysaa qora ma dhehaysid. Mar waxaa looga badiyey ilmaha daayirada Barcelona inta qabtay ilmihii Real Madrid, mar shan baa looga badiyey, mar 3-2, mar 3-2 kale, markii ku xigtay labiyo waxba, kii kusii xigay labiyo waxba, labadii kulan ugu dambeeyeyna 1-1, hal gool iyo waxba, gool iyo waxba. Marka war hal marka afar gool buu ka dhaliyey. Waxa waaye internet maba xisaabin kartidba. Lix baad arkaysaa, sagaal, 12 ku dar, 17 gool baa laga dhaliyey, afar gool buu ka dhaliyey. Marka aniga ma qorin. Marka waxaa lagu leeyahay ninkaad soo wadateenba rikoorkiisa ilmaha Real Madrid u waday, ilmihii Barcelona baa qabtay, saas bay yeeleen. Kuwa waaweynaana hadduu wax ku keeni karo waa sugaynaa. Marka waa nin ciil qabo marka Barcelona soo ciisha, marka waan sugi doonaa. Haddaba waxaa jiri doona kooxda kubadda cagta ee Man City iyo weliba Newcastle kulanka caawa. Caawa waa semifinalka koobka League Cupka ama koobka Carabao Cupka. Marka ciyaarta waxay ka dhici doontaa St James Park. Man City caawa aniga fikirkeyga in la fiijinayo bay ila tahay. Qayso masiiba baa sheegtaa baad idhahdaa. Habeen hore waa idiin sheegay Manchester United waa la fiijinaya, waa la garaaca baan idin yiri, waana la garaacay, waana baxay. Caawa waxaan idin leeyahay indhahaygu waxay marka arkayaan Manchester City in la fiijinayo ama la garaacayo. Laba sababood: Newcastle waa koox adag, EDH waan sahlanayn, iyo garoonka ay tegayso waa St James Park, waana jecel yihiin kulamadan oo kale. Marka City meel kale ka aha waxa ka raadsada. Hadda kan waa idin dayacaaw, waa sugi doonaa. Imise kulan bay yeesheen marka la eego labada naadi? 158 kulan bay marka labada naadi wada yeesheen. 55 waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta ee Newcastle, 67 Man City, 36na draw ayaa lagu kala tagay. Saddexdii kulan ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey horta labi waxba Newcastle baa ku adkaatay, 2-1. Kii ka horreeyay 4 iyo waxba oo Man City ah, kii kasii horreeyna 1-1. Caawa sheekada xiise gaara bay lahaan doontaa, isha lagu hayo waa kulanka. Marka kulanka keliyana ma jiri doonaan, kulamo kalena way jiri doonaan. Aad baana marka kulamadu ay u xiiso badan yihiin marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Stuttgart iyo way jiraan markaad fiirisid Atletico Madrid iyo Deportivo La Coruña iyo Roma iyo Torino iyo Marsilia iyo way jirayaan. Marka kulamadaas oo dhanba way jirayaan, xitaa Itixaad baa jirta Sacuudi Arabia marka la eego. Marka kulamadaasi waa kaa. Aad mahadsantihiin daawadayaal, si shargareeya saaxiibadana wadaag meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliya, laakiin waxaan ka codsanayaa in aad markaa in badan nagu dhiirigelisaan like. Dabcan suuqa kaliibsiga hal iyo laba haddaan ka niraan horto saaxiibayaal, ogsoonada ninkii Xabi Alonso waa baxay, Klopp baa laga hadlaya. Klopp nadiga kubadda cagta Real Madrid, Fabrizio wuxuu leeyahay Klopp si buuxda ayuu diiradda u saaraya mashruuca Red Bull buu yidhi. Aad buu ugu qanacsan yahay shaqadiisa cusub. Gudaha Real Madrid waxaa jira dad si weyn u jecel Klopp waxa uu ka qabtay nadiga kubadda cagta Real Madrid, yacni Real Madrid baa jecel baa laga hadlayaa. Liverpool wuxuu ka qabtay Real Madrid rag ka tirsan ayaa aad u jecel baa layidhi. Si kastaba haatee wuxuu yidhi ma jiro wax heshiisa, ma jiro wax wadahadal rasmi hadda lala furay, mana jiro wax go-aan oo la gaaray. Arbeloa ayaa hadda loo dhiibay mustaqbalka, waxa dhacana waa la arki doonaa, saas buu isagu yidhi. Waxaa dhici karta Real Madrid sidoo kale inay soo celiso baa leeyahay Endrick. Ha hadda qodob baa ku jira dib inay soo celin karaan, recall clause baa la yidhahdaa, laakiin qodobkaas wuxuu shaqeynayaa keliya ilaa 20-ka bisha Janaayo. Wixii 20-ka Janaayo ka dambeeyo no lama heli. Marka wiilka waxaa dhici karta Madrid in loo celiyo. Real Madrid ma qorsheynayso inay soo celiso laacibkan. Endrick lafsadiis wuxuu ku faraxsan yahay Lyon, wuxuuna durbe sameeyey bandhig wanaagsan buu yidhi. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United Michael Carrick wuxuu ku dhow yahay inuu noqdo tababaraha rasmiga buu yidhi, isagaa noqon doona ilaa xilciyaareedka. Markaasi tababarahan xilciyaareedka buu maamuli doonaa, heshiisku waa diyaar, faahfaahinta shaqaalaha weli waa laga wada hadlayaa. United waxay rabtaa tababaraha cusub inuu joogo khadka ciyaarta kulanka soo socda. Markaasi wax walbana natiijooyinka Carrick uu keena ayay ku xirnaan doonaan. Yacni Carrick hadduu isagu shaqaystana waxaa la siin doonaa inuu kooxda kubadda cagta Manchester United la sii joogo waqti kale. Yacni reer Glazers iyo Sir Jim waxa waaye riwaayadan san oo tababaro lagu dhuunto, kan bedel 4 sano, 2 sano, saas baa la rabaa in markaa lagu shaqeeyo oo laisla sii joogo oo dadka lagu madadaaliyo. Marka waan sugi doonaa kuwa iyo kuwa kale ayaad markaasi tabintan kaga bogateen. Si shargareeya saxibadana wadaag meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.